Oo aad la yaabayso sida ay u fiican yihiin iyo khatarta ay yihiin iyo waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin, haddana ku qanacsan oo u hoggaansan inay noloshooda dhan noqdaan shaqaale inay noqdaan. Wax ka xun ama ka fiican ma jiro. Qofku wuxuu rabaa inuu asagu noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Maalin kastoo Isniina waxaan ka hadalnaa ganacsiga iyo businesska. Sababta aan uga hadalno waxa weeye, waa waxa aan aaminsanahay asa Farxaan ahaan inuu waxtar u leeyahay ama qiimo u leeyahay qofka biniaadanka. Maxaa yeele, waxaan business bilaabay anoo 13 sano jira oo ka bilaabay xaaqin aan gado oo hooyaday ay gacanteeda ku falkiso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maantana meesha aan ka joogo waa Ilaahay mahadiis. Waxaana rajeynayaa, insha Allahu tacaala, inaan kasii fiicnaado. Saas darteed ba waxaan jeclahay inaan ku dhiirigelino ama aan ku encourage garayno qof kasta inuu ganacsiga wax ka fahmo, aniga oo fahansan in aanaan noqon karin hal qofa. Ilaahay qof walba wuxuu siiyey awood gooniya, caqli gooniya iyo wax gooniya uu ku fiican yahay, laakiin at least inuu qofku fahmo waxa uu qaban karo. Marka aan adduunka marayo, markaan meelo kala duwan marayo, waxaan la kulmaa wadanka Kenya ama dadka Soomaalida oo Kenya ku dhashay ama dadka Kenyaatiga ama dad fara badan oo Afrikaana ama noocyo kala duwana oo aad la yaabayso sida ay u fiican yihiin iyo khatarta ay yihiin iyo waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin, haddana ku qanacsan oo u hoggaansan inay noloshooda dhan noqdaan shaqaale inay noqdaan. Wax ka xun ama ka fiican ma jiro. Qofku wuxuu rabaa inuu asagu noqdo, laakiin qofku inaysan windowgaas ama maaragtay maskaxdaas aysan u furnayn ama uusan ogaan karin inuu haysto chancekaas, taasaan u arkaa dhibaato. Maxaa yeele, waxaan aaminsanahay in badan baan hadda waxaan joogaa waddanka Kenya. Waxaan aaminsanahay dadka Kenya wax ku barta waa dad aada u aqoon badan waaye. Qofka aqoontiisa inuu cid ugu shaqeeyo hadduu isagu go-aansado waa wax wanaagsan, laakiin inuu og yahay optionka inuu isagu wax ku ahaan karana waa wax wanaagsan. Haddaba saddexdan waxyaalood waa saddexda waxyaalood oo dadka noocaas oo kalea iyo dad badan ka hortaagan inay ganacsi yeeshaan. Number one, midka ugu horeysa oo ka hortaagan waxa weeye, oo aan qiraayo anoo 13 sano business ku bilaabay, business is hard. Businessku waa adag yahay. Ma aha wax fudud oo iska fudud maaha, waa wax adag waay. Inuu adag yahayna waa waxa kalifaya in dad badanuna ay yihiin shaqaale, in yaruna ay yihiin dad ganacsataa. Waxaa lagu qiyaasaa dadka businessyada waaweyn iska leh is a 5 percentage of the population. Marka it's a muhiim inaad ogsoon tahay waa wax adag. Haddana ha adkaado, wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo maskaxda ama qalbiga qofka bini-aadanka wax challenge garaynaya oo mentally toughness ah oo qofka maskaxdiisa challenge garanaya. Yes, Ilaahay maskax buuna wada siiyey, sida aan muscleka u wada qabno oo kale, oo u baahan qofku muscleska inuu ka shaqeeyo si uu muscle fiican u yeesho ama muscle xooga u yeesho. Same things, maskaxda waxay u baahan tahay waxa ku adag in lagu tijaabiyo, la geliyo, la geliyo si ay u yeelato. Haddaba hadduu businessku adag yahay, hadduu mental toughness u baahan yahay ama maskaxda ugu baahan yahay, haddii aadan samaynin, what is the other side? Nolosha waxaa laga fiiriyaa this dhankan iyo dhankaana laga fiiriyaa. Social Security Administrations, oo ah dadka dhaqaalaha ka gooya siiyana qofku markuu retire garoobo, waxay sameeyeen numberka dadka markay shaqada wada bilaabaan, haddana retireka gaaraan ama ay gaaraan waqtiga ay shaqada ka fariisanayaan, noocyada ay noqonayaan. Waxay dhaheen 100kii qofood oo hal mar shaqo wada bilowday oo retirement waqtigeeda gaartay, hal qof baa wuxuu noqdaa wealthy, qof dhaqaale leh. Afar qofood waxay noqdaan dad financially independent oo dhaqaalahooda ku filan yahay. Shan qofood weli way shaqaynayaan. 36 way dhinteen. 54, fiirsaya, waa meesha aan u socdo waay. Haddii marka mental toughnesska aadan u adkaysanin, 54% markay 65 sano gaaraan weli waxay ku hoos nool yihiin, waa broke waaye ama dependence waaye ama dowladda ama qaraabo ama ehel, ma haystaan shaqaalo ku filan. Haddii marka aad ka timid qurbaha ama Maraykanka oo kale, anagoo aan joogno, waxaad arkaysaa Walmartka ama meelaha waaweyn dad boor la taagan ama weli ka shaqaynayo, packageka ka shaqaynaya. Dadkaas markay yaraayeen oo aniga adiga la ekaayeen oo energy ku jiray, mustaqbalkooda umaysan arkayn ayagoo 65 sano jira bay waxay ka shaqayn doonaan shaqo maanta aniga adiga aanaa u qalmin. Laakiin waxa ay awoodi waayeen In ay bixiyaan priceka markaas iyada ah si rewardka ay u qaataan gadaashood. That means in ay bixiyaan xanuunka, inay ogolaadaan si ay gadaal u nastaan. Ujeedada businesska aan uga hadalno dhanaana waxay tahay, war adiga intaad yar tahay xanuunso si marka aad weynaato aad u hesho miro. Yes, anigu aqoon baan leeyahay, degree baan haystaa, adduunkan wax ka bedelaa, maaragtay, kambanigaygu proud buu ka yahay. Ma ka xumi awani kambanigaagu feel proud, awani kambanigaagu inuu wax kaa faa'iido, awani dadka inay wax kaa faa'iidaan. Laakiin waxaan rabaa inaad fahanto oo aad adigana isfahansiiso. Yes, kambanigaagana u faa'iidee, adigana futurekaaga iyo mustaqbalkaaga faa'iideyso. Ha noqonin qof inta wax bartay sida gasacadda biyaha laga cabo kale marka laga dhammaysto meel lagu tuuro. Noqo qof noloshiisa iyo mustaqbalkiisa wax ka. Marka haddii aad uu adag yahay iyo strong mental toughness buu u baahan yahay ay ku dhibayso, waxaad fiirisaa the other side. Kan ugu dambaysa, in aad business yeelato waxyaabo fara badan baad ka faa'iideysaa. Qof ka mida dadka baraarujin ka shaqeeya baa wuxuu iga sheekeeyey awowgeed oo business ku bilaabay, yaraanta ku bilaabay. Waana sheeko oo ayada keliya aan ahayne dad badan oo noocaas oo kale ah aad ka dhagaysanayso. Qofkii marka businesska yaraanta ku bilaabay, qofkan awoobu u yahay, laakiin meeqa qof oo uu dhalay ama uu sii dhalay baa ka faa'iidaysanaya? Micnaheeda waxa waaye, aniga markaan employee ahaa, maalinka aan retire garooba, paychecka ugu dambeeyo la isiiyaan companyga ku leh. Laakiin markaad business leedahay, ciyaalkaad awooga u tahay, ciyaalka aad dhashay, mustaqbalka dadka dhan baad ka faa'iidaysaa. Marka xanuunku wuxuu uu leeyahay iyo toughnessku waxa uu leeyahay reward ama, ma aragtay, wax aad iyo aad u wanaagsan oo miro aho aad guranayso oo mustaqbalkaas. And that is the sababta iyo reasonka kalifaysa inaan kuu sheegno maalin kastoo Isniina, meeshaad shaqo u kalihi lahayd, isku day inaad u kalahdo geed ilmahaaga iyo ilmaha awooga u tihiin aad wax ka gurtaan. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa Isniinta dambe another, ma aragtay, qeyb kale oo baraarujinta bulshada oo business inay yeeshaana. Aad baan idin salaamaya olole.